Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan u noqonayo.
Inaan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Cabdiraxmaan wuxuu ku dhaartay inuu diinta daacadu noqonayo maalintii xilka loo dhaarinayay. Cid ka muransanna ma jirto xaaladda Masjidul Aqsa iyo Falastiin inay diin tahay, cid isku haysaa ma jirto.
Laakiin aniga imadaan dooran inaan Falastiin u hadlo, miyaa ii doorateen?
Macno kale oo ay yeelanayso aniga ma Falastiin baan u hadlayaada aynu dhuuxno. Markuu yidhaahdo anigu ma Falastiin baan u hadlayaa, imaydan dirsan, shaqadaydii ma aha, qadiyadda Falastiinna ay tahay qadiyad muslin, waxaa imanaysa adigu muslim ma tihid miyaa, Cabdiraxmaanow? Markaad tidhaha qadiyadda Islaamku aniga iima taallo, arrimaha Islaamku aniga iima yaallaan, ka hadalkoodu shaqadayda ma aha, waxa Islaamka u yaallaa iima yaallaan, that means aniga muslim ma ihi miyaa? Bal adigu macno kale u samee. Safaarad furashadii iyo aqoonsi ku sheegii labadiiba wuxuu ka dhigay bakti iyo fuud. Bakti iyo fuud markuu ka dhigay, isagaa gool iska dhaliyey. Waa intaynu ku sheegaynay, waa hal xaaraanay nirig xalaala ma dhasho. Bakti iyo fuudkii, kabiya saxaradeed, wixii aynu ku tilmaamaynay unba ku tilmaamay. Wuxuu nimankaa xujo uga dhigay wixani waa bakti iyo fuude. Muuse iyo Maxamuudow, ilmaadareyaalow, baktiga iyo fuudka ha kala reebine, wada cuno oo isla cabba buu taagan yahay Cabdiraxmaan. Doodiisii wataas.
Wuxuu ka dhigan yahay nin yidhi baktiga ma cuno laakiin fuudkiisaan cabba.
بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Akhyaari, kiliibkan waxaynu ku dul istaagaynaa oo fartu inooga taagan tahay hadalkii Ciro maanta ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed miidiyaha u soo mariyey, hadalkii faraha badnaa ee dhinacyada badan taabanayay. In yar oo inaga khusaysa oo mawaadiicda aynu madasheennan ku lafagurno khuseeya oo fitantan iyo hawshan socota ee hormuudka u yahay khusaysa baa fartu inooga taagan tahay. Saddex qodob oo kokobanna waynu u kala qaadayna. Qodobka koowaad ee fartu inooga taagan tahay waxaa weeye, wuxuu yidhi aniga Falastiin imaydan dirsanin inaan arrimaheeda ka hadlo, arrintaas aniga ima khusayso camal, aniga Somaliland baad ii dirsateen. Arrintaas waa dul istaageen. Qaabka uu uga falceliyey dadkii aragtidiisa ka hor yimid oo aragtidiisa aan ka wada hor imanay, aqoonsigana u nabadgeliyey, safaarad furashada diiday, siduu ula garnaqsadayna waa isdul taagayna. Mahmaah uu ku mahmaahay oo uu isagu gool iskaga dhaliyeyna waa isdul taagaynaayo, waa tii baktiga ma cunee fuudkiisaan cabbaa, iyadana waa isdul taagayna. Gabagabada iyo gunaanadka waxaynu kusoo gunaanadaynaa, markaynu ummad islaama nahay, diinteenna iyo dhaqankeenna lafdhabar inoo ah. Waxa maanta dunida taagan ee socda ee dhexdeenna ka socda, intaadan meel kaleba u safrinin, axaadiidu rasuulku kaga hadlay oo markaad xadiidka sidaa u eegtid waxa maanta taagan uu nabigeenu sii sheegay salawatullahi wasalaamu calayhina, barnaamijkeena aan kusoo gunaanadaynaa.
Ma ogtahay sidaad waalidkaa u xusuusnaad inay awlaadaadana kugu samafali doonaan kuuna xusuusan doonaan? Mase ogtahay in samafalka waalidku uu ka mid yahay inaad waalidkaa u cumrayso haddii uu dhintay iyo haddii uu nool yahayba? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee cumrada ee xajka ayaa waxa ay ku leedahay waalidkaa hadiyad uga dhigo cumro, iyadoo cumrada ay ka dhigay $180 oo keliya. Waxay shirkaddu ay kuu soo duubayaan muuqaalo caddaynaya qaabkay waalidka uga soo cumreeyeen, iyagoo ku guddoonsiinaya shahaado iyo weliba biyaha Samsamka.
Aan ku horeyno Ciro markuu arrimo fara badan oo dhinacyo badan taabanayo oo taariikh uu majiira habaabiyey ay ku jirto oo uu kaga hadlayo galbeedka Qudus oo uu leeyahay weligeedba iyadaa lahayd, dunidaa u aqoonsan, Islaamka u aqoonsan, uu waxaa akhriyey oo inay waxba kama jiraan oo wadamada Islaamka ee la yidhaahdo OIC la yidhaahdo, Organization Islamic Cooperation, waa kuwa warqadaha soo saareeyey, si cad bay u diideen, cid u aqoonsanna ma jirto. Arrintaa taariikhdaas wuu golo ka fuulay, waa majiira habaabiyey. Qodobkaa intaasaynu kaga imanayna. Wuxuu yidhi marka aniga ma Falastiin baad ii doorateen buu yidhi.
Laakiin aniga imadaan dooran inaan Falastiin u hadlo, miyaa ii doorateen?
Cabdiraxmaan wuxuu isweydiinayaa, innagana ina weydiinayaa, maxaad ii dirsateen? Aniga arrimaha la ii dirsaday ta Falastiin kuma jirto, la iima dirsan, shaqadayda ma aha. Hadalkaa waxaa ka dhalanaya intaynan u gudbin, maxaa lagu dhaariyey markii hore Cabdiraxmaan?
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan u noqonayo.
Inaan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Cabdiraxmaan wuxuu ku dhaartay inuu diinta daacadu noqonayo maalintii xilka loo dhaarinayay. Cid ka muransanna ma jirto xaaladda Masjidul Aqsa iyo Falastiin inay diin tahay, cid isku haysaa ma jirto.
Halganka halkaa ka socda iyo hardankaas inuu diin yahay cidina iskuma diidana, cid waliba waa ogtahay, waa caruuri garatay. Cabdiraxmaan marka malaa wixii loo dhaariyey buu ilaawey, wixii buu qaybna xusuusan yahay, qaybna ilaaway. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin tii wey inti ina waa xusuusan yahay. Qodobkii koobaad ee dhaartiisa lagu bilaabay ee ahaa inuu diinta Islaamka daacad u noqonayana waraa'a dahrihi buu ka tuuray, xagga dambe ka tuuray, waa iska ilaaway. Arrinta horta masjidka iyo Falastiin ee uu yidhi aniga iimaydan dirsan, waa tan uu ku dhaartay, waa taa uu ku dhaartay, fagaaraha kaga dhaartay inuu daacad u noqonayo diinta Islaamka. Fagaarahaasuu kaga dhaartay, anuu ma dhaarin, meesha lagu dhaarinayna ma joogin. Muuqaalka raadiya, waa original, waa kuwa iyagu duubeen, warbaahintooda saa ka ah. Wixii uu ku dhaartay buu maanta inagu yidhi maxaad ii dirsateen? Indhuhu boor inoo soo marsaday, inagu yidhi awal maxaad ii dirsateen? Awal maxaa aniga taa la iimaba dirinba. Macno kale oo ay yeelanayso aniga ma Falastiin baan u hadlayaada aynu dhuuxno. Markuu yidhaahdo anigu ma Falastiin baan u hadlayaa, iimaydan dirsan, shaqadaydii ma aha, qadiyadda Falastiinna ay tahay qadiyad muslin, waxaa imanaysa adigu muslim ma tihid miyaa, Cabdiraxmaanow? Markaad tidhaha qadiyadda Islaamku aniga iima taallo, arrimaha Islaamku aniga iima yaallaan, ka hadalkoodu shaqadayda ma aha, waxa Islaamka u yaallaa iima yaallaan, that means aniga muslim ma ihi miyaa? Bal adigu macno kale u samee, ila hadalku mafhuum iyo manduuq buu leeyahay. Biyo dhaca hadalka Cabdiraxmaan sooma noqonayo aniga arrintan meesha la yidhaahdo Falastiin, Masjidul Aqsa, shaqadii la ii diray ma aha, shaqadaas la iima dirsan anigu, Islaamka iyo Falastiin iyo shaqadaa la iima dirin, that means anigu Islaam ma ihi baa ka dhalanaysa hadalkaa. Laakiin maka kasbaa maka kamaaba anigu garan maayo. Waa hagaag. Qodobkaa waxaan rabaa inaynu intaa kaga tagno oo bal wixii lagu dhaariyey iyo waxa uu shalay galabta la madal yimid siday kale yihiin inay ummaddu dhuuxday, aan loo hoosgelin. La iima dirsan, dhaarta dib ugu noqo wixii lagu dhaariyey. Waaya, qodobkaa aynu intaa kaga tagno. Qodobka xiga, dadkii ka hor yimid oo Maxamuud Xaashi iyo Muuse la magacaabay ay ka mid yihiin oo baraha bulshada ku faafiyeen, waxay diideen oo mucaaradeen safaarad furashada, laakiin aqoonsiga markii hore ee video callka aan nidhaahne, markii video callka kamay hadal. Muusena waaba sabooday, wuxuu yidhi kabahan gacanta kusoo qaatay, dibna waa ka biyo diiday, dib gurashu la yimid. Nimankaa markuu la garnaqsanayay iyo ciddii kale la aragti ah, ama xisbi ha noqdeen buu yidhi, ama ruux ha noqdeen, iyo ciddii kale la aragtiya markuu la garnaqsanayay, wuxuu ugu mahmaahay horta bareera buu ku yidhi oo si xanaaq ah oo muraara dilaaca buu u hadlay, oo dadka psychologiga iyo dadka body languageka akhriyaa ay arkaan oo wejigiisa laga dheehanayo ninkani inuu og yahay baxarka uu ku jiro iyo dhibaatada uu ku jiro iyo dembiga uu ku jiro, kadibna damiirkiisu gubanayo, damiir gubanaya oo uu khasbayo damiirka Islaamka ee fidriga ah. Qof markuu diin ku dhasho, damiirka fidriga ah Islaamka ahi wuu khasbayaa qofka. Marka waxaa ka muuqday waxa uu afka ka leeyahay iyo waxa uurka ku jira inay aad u kala duwan yihiin, oo uu iskhasbayo. Nin khasban buu u ekaa oo hadalka taagtaagaya xitaa oo cadhaysan oo cadha hadlayuu ahaa mararka qaar. Arrimahaasoo dhanna waxay tusayaan inuu og yahay waxan uu ku taagan yahay, qaabka uga falceliyay bashaacada sidii dhalinyarada activitieska baraha bulshada ka caytamo oo kale u falceliyey, uga falceliyey. Meeshii uu adilo ku difaaci lahaa nimankaa ra'yigooda, ra'yi buryo meeshuu hordhigi lahaa, qaylo iyo xoog xoog, masale gaabatay dhirbaaxa lagu kabaaday buu kaga dhigayay. Nin dood waaye wuxuu ku doodo nimankaa, wuxuu kula garnaqsado waaye, kadibna qaylo iyo xoog xoog iyo badheera iyo digdig iyo cagajuglayn buu u ekaa. Qof walba oo body language akhriyana waa fahmaya. Nimankaa markuu ka falcelinayo wuxuu ugu mahmaahay oo uu yidhi waxay la mid tahay arrintiinu markaad safaaraddana diidaan aqoonsigana ogoshihiin, waxay la mid tahay arrintiinu fuudka ma cab, baktiga ma cune fuudkiisaan cabbaa, baktiga ma cune fuudkiisaan cabbaa. Tusaalaha uu soo qaatay fiiri, isagaa gool iska dhalinaya ninkaas. Wuxuu soo qaatay bakti iyo fuudkiis, waa isla baktigii uun, waa bakti iyo fuudkiis buu soo qaatay halkaa.
Wuxuu ka dhigan yahay nin yidhi baktiga ma cuno laakiin fuudkiisaan cabba.
Mahmahduu xushay wuxuu tusaale cad uga dhigay aqoonsiga Iyo waxa kan la yidhaahdo safaarad furashadu inay bakti iyo fuudkiisii yihiin. Horta isagaa taa qiray. Af Soomaaliga hodanka ama amaha kale kama waayin, murtida iyo suugaanta kama waayin erey kale oo uu doodiisa ku xoojiyo. Waddo kale oo uu ka baxo markuu waayo, doodiisa wuxuu ku xoojiyey Cabdiraxmaan bakti iyo fuudkiis. Ereyadu xushay iyo maahmaahdu xushay fiiri. Fuudka wuxuu ka dhigay aqoonsigii, wuu isdaba mariyey. Baktigana wuxuu ka dhigay safaaraddii. Laakiin asalku waxaa weeye, maadaama safaarad furashada ay ka horreysay aqoonsi kusheegu ka horreeyey, aqoonsigaa asal u ah. Haddaan aqoonsi jirin safaarad lama furteen bay ka dhiganta. Marka safaarad furashadaa waxay tahay fuudkii, aqoonsi kusheeguna waa baktigii. Waa sida saxda mushabaha iyo mushabahu bihiga markaynu aynu isdul taagno. Laakiin isagu isdaba mariyey, wuu cagsiyey oo fuudkana wuxuu ka dhigay aqoonsiga, baktigana wuxuu ka dhigay safaarad furashada. Markaasuu wuxuu yidhi safaarad furashadana waad diideysaan, aqoonsigana waad ogoshihiin. Taasi waxay ka dhigan tahay, buu yidhi, baktiga ma cune eh fuudkiisaan cabbaa, baktiga ma cune eh fuudkiisaan cabbaa. Cabdiraxmaan tii uu qirsiinayey ee uu ku lahaa safaaraddana aqbala, wuxuu nimankaa xujo uga dhigay baktiga iyo fuudka ha kala reebinay, isla cuno isla cabba. Waa daliilkiisii oo cad oo duuban oo bannaan yaalo. Qof kastoo af Soomaaliga yaqaanaa, waanuun idiin sharaxaya oo idiin naashnaashayaa, qof kasta oo af Soomaaliga yaqaanaa wuu dhuuxi karaa, wuuna dhegeysan karaa ereygiisa. Safaarad furashadii iyo aqoonsi ku sheegii labadiiba wuxuu ka dhigay bakti iyo fuud. Bakti iyo fuud markuu ka dhigay, isagaa gool iska dhaliyey. Waa intaynu ku sheegaynay, waa hal xaaraanay nirig xalaala ma dhasho. Bakti iyo fuudkii, kabiya saxaradeed, wixii aynu ku tilmaamaynay unba ku tilmaamay Cabdiraxmaan. Uu soo wareegay, uu soo wareegay, halkii unbuu inoogu yimid. Intii aynu ku qaylinaynay, ka talinaynay, ka falcelinaynay unbuu inoogu yimid oo inagu yidhi wixani waa bakti iyo fuude. Muuse iyo Maxamuudow, ilmaadareyaalow, baktiga iyo fuudka ha kala reebine, wada cuno oo isla cabba buu taagan yahay Cabdiraxmaan. Doodiisii wataas. Halkaa markay joogto, waxaan kelmad ugu noqonaynaa doodiisa Falastiin. Doodda Falastiin markuu leeyahay, haddaynu tiisa u raacno, bal aan tiisa u raacno, isagu wuxuu inagu yidhi aniga iimaydan dirsan. Waynu caddaynay in loo dirsaday oo lagu dhaariyey. Kow, tiisa aynu u raacno oo kumaananba dirsanba, aynu tiisa u dayno, qadiyadda aynu sidaa u dhisno. Markaynu nidhaahno kumaba aanu dirsan, waa runtaa, aynu accept garayno, maba jirtay, aynu laakiin ku raacno. Haddaanan kuu dirsan, maxaad adigu faduusha ula doonatay ee faraha kuu geliyey? Yaa kuu dirsaday? Adaaba adyad iyo aabi iyo kibir iyo adyad ugu tegey. Maxaad guryahoodii iyo meeshii laysku dilayey iyo meeshii lagu haystay iyo waddankay sheeganayeen iyo masaajidkii xurmada lahaa iyo Qudus iyo maxaa ku geeyey adiga haddaan laguu dirsan? Adiga qudhaada adaaba gool kale iska dhalinaye. Haddaad nagu tiri la iima dirsan oo shaqadaydii ma aha oo aniga arrintayda arrintaas shaqadayda ma aha, haddaadna tiri Cabdow, inaadana maxaa ka doontay ee adyadda iyo aabiga iyo kibirka iyo adyadda ugula duushayo intaad Hargeysa diyaarad ka raacday aad 2000 oo kilomitir u jartay? Ma xudintaadii baa ku luntay? Mageeli aabbaha baa daaqayay? Maxaa kaa yaalay? Bal adiga nooga jawaab waaya. Adaa nagu yidhi la iima dirsanne, bal waxaad ka doontay Cabdow noo sheeg waaya. Qodobkaana intaasaynu kaga tegeyna. Rasuulku salawatullahi wasalaamu calayhi ummadda waxa joogay wuu kala hadlay, wixii tegeyna waa kala hadlay. Oo qisaska Qur-aanka Kariimka haddaad akhridaan iyo axaadiistaba, qisooyinka ummadihii hore saasay ka yihiin. Waxa soo socdana rasuulku waa inoo sii sheegay salawatullahi wasalaamu calayhi. Laba xadiid baan soo qaadanaya oo waaqaca hadda jooga daboolaya. Waaqaca hadda waxa inoo muuqda iyo xadiidku isleeyihiin. Rasuulku xadiis Bukhaariga ku yaala ayuu wuxuu leeyahy: idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi fantadiri saaca. Talada marka loo dhiibo cid aan ehel u ahayn, saacadda qiyaame waa taagan tahay, suga buuri. Fantadiri saaca. Saacadda qiyaame markay soo istaagto ee adduunku gabagaba noqdo ee huubadii la joogo, huubadii saacaddii gambaleelkii inuu dhaco la sugayo, ee saacaddu taagan tahay on time, markay tahay on time xilligu dhacay, waa xilliga talada cidaan u qalmin loo dhiibo, waa cidaan ciddeedii ahayn baa loo dhiibay. Cabdiraxmaan markaad saa u eegto kuwaasuu ku jiraa. Waa amar iyo talo cid aan ehel u hayn ay ka laalaado hayso aynu u dhiibnay. Oo dadku ummadda Soomaaliyeed oo dhan fiiri, mas-uuliyiinta hayso, waxa hortaag taagan oo dhan fiiri, keligiiba maaha. Tusaalaan usoo qaadanayaa kelmaddan axaadiista Cabdiraxmaan, laakiin waxa ina hortaag taagan oo dhan fiiri. Diintiisana ma yaqaan, dhaqankiisana ma yaqaan, Deegaankiisana ma yaqaan, dadkiisana ma yaqaan, waaqaca iyo waktigana la jeclo kama leh, waana madax buu kuu yahay, waa ku hor liqdaaran yahay, waa ku hor liqdaaran yahay. Madax baa suu doonaba ha ku noqde, waa madax buu kuu yahay. Waa idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi fantadri saaca wey. Xadiid kale rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi ummadda kula hadlayay wuxuu yidhi: sayatii cala annaasi sanawaatun khadaacaat. Waxaa iman doonta oo ummadda ku iman doonta iyo dadka ku iman doonta sannado khadaacaad ah, sannadihii beenta ah, been uunsaa loo shubayo iyo tarorog ina waxba kama jiraan baa la shubaya. Wuu sii faahfaahiyey rasuulku, wuxuu yidhi: yusadiqu fiiha alkaadib, waxaa la rumaysanayaa, yusadaqu fiiha alkaadib, waxaa la rumaysanayaa beenaalihii, wayukadabu fiiha asaadiq, waxaa la beensanayaa runlowgii. Ninkii runta sheegayey waxaa la odhanayaa beenawaas baa tahay, kii beenta daldalayana madaxaa loo gundhinaya, haa waa runtaa baa laleeyahay. Wayu'tamanu fiiha alkhaa'in, khaa'inkii afarta bog iyo baallahaba madoobaayo tuugga ahaa ee khaa'inka ahaa ee khaa'in waddanka ahaa ee khaa'in diinka ahaa waa la aaminayaayo, waxbaa loo dhiibayaayo, oo kaasa waa la maamuusayaayo, waa la koolkoolinaya. Wayukhawanu fiiha alamiin, kii aaminka ahaa ee ammaanada u qalmayeyna waa la khaainnimo xukminaya, waxaa la odhanaya khaa'in baa tahay, tuug baa tahay, khaa'in aa la odhanaya. Waa bilcagsi, waxaa weeye arrimaha oo dhan baa bilcagsi, adduunkii oo dhan baa dabagedisa. Aaminkii khaa'in baa lagu sheegaya, khaa'inkii aamin baa lagu sheegaya, kii runta sheegayey waxaa la odhanaya been baad sheegaysaa, kii beenta sheegayey run baad sheegaysaa. Xilligaasaa dhici doonta rasuulku inuu guuriyo salawatullahi wasalaamu calayh. Wayandiqu fiiha ruwaybida buu yidhi, waxaa hadli doona masraxyada iyo madalaha iyo ummadda hor istaagi doona ruwaybidlada. Asxaabtaa weydiisay, waxaa lagu rasuulka ilahi ruwaybidladu waa maxay? Markaasuu wuxuu yidhi: alrajulu taafih yatakalamu fii amri alcaama wey. Waxaa weeye ninka taafiha ah ee arrimaha ummadda ka hadli doona waa ninka jaahilka ah ee ka hadli doona fii amri alcaama, arrimaha ummaddu ka hadlaya, qadiyaddii ummaddu ka hadlaya. Bal fiirso waxa qadiyadaha ummadda ka hadlaya, Soomaali ka hadlaya, islaamka ka hadlaya, masraxyada guud waxa fadhiya waa maxay? Waa beenaalayaal shalay hadalkay yidhaahdeen iyo maanta ka yidhaahdeen markaad before iyo afterka isku xidho maalaa yacni ka soo baxay. War bal wacyiga aynu ku jirno iyo waxaad isu fiirisaan xadiidka rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh, taladii oo cidaan ehel ahayn loo dhiibay, beenawaaskii oo laleeyahay waa runtaa, thank you-da lagu hayo oo la naashnaashayo, la garab shaqlaynayo, runlowgii oo laleeyahay waxba maad sheegin, kii aaminka ahaa oo la tuuray, khaa'inkii oo horey lasoo mariyey. Bal arrimaha markaad ummadda sidaa u eegtay, dadka hor tuban, majority of them, ma odhan karo giddigood, laakiin majority-ga dad badan oo fiican waa jirayaan. Majority markaad saa u fiirisid, arrajulu taafihi baa hadlaya hortaagay. Markaasay wixii isku barxameen, markaasaa meel loo socdo iyo meel laga socdo la garan waayo, markaasaa ummaddii jahwareerta. Markaasaa shalay kii wixii lagu dhaariyey Cabdiraxmaan, shalay wixii lagu dhaariyey, sanad ka hor lagu dhaariyey, mise 2 sannadood meelahaas wixii lagu dhaariyeybu maanta wuxuu leeyahay la iima dirsan. Dhaartiisa waxaa laga bilaabay, fiiriya, soo dhegeysta, dhaarta waxaa laga bilaabay inuu daacad u noqonayo diinta islaamka. Intaan Somalilantiisa iyo dastuur ilaalintiisa iyo digdigtiisa kale lagu dhaarinin, the first thing ee lagu dhaariyey waa maxay? Waa inuu u noqonayo diinta islaamka, daacad u noqonayo. Maantana wuxuu inagu yidhi la iima dirsan, shaqadaydii ma aha. Cabdiraxmaan waxaan leenahay inta la midkaaba isdhegeysta, dib isugu noqdo oo bal idinku isdhegeysta. Before teen iyo after teen iyo farihii bay ka badatay, bal idinku isdhegeysta. Barnaamijkan kooban waxaan ku tacliiqinayay oo aan ugu talagalay inaan ummadda halkan igaga xidhan ku baraarujiyo waxay Cabdiraxmaan inoo sheegay wax badan ay ka soo noqdeen, wax badan oo lodkiisa ah oo dadka hortaaganina inay tahay ina ari jireed iyo nimaan ahbartiya awrgoynin. Ninkii la odhan jiray orod ariga iyo waxaraha raac ee aan shirka iyo geedka iyo golaha loo diri jirin iyo geela midna loo dirsan jirin baa ummadeenna Soomaaliyeed geedkii loo diray oo golihii loo diray oo gartii loo diray oo arrimihii islaamka iyo ummadda iyo dantii guud ee caamatul islaamka iyo caamatu naas iyo caamatu Soomaaliba loo diray. Markaasay hungo soo hoyiyeen, markaasaynu goroska laalaadinaynaa oo tala inagu ciirsan tahay, meelaynu u dhaqaaqnaynu garan lahaa. Markaasaa nin weyn oo islaam ah oo 70 jir wuxuu kugu leeyahay arrimaha diintu ima khusayso, muslimna waa ahay laakiin diintu ima taalo, shaqadayda ma aha. Ma adigu bal adigu isu kaaya qeex waaya. Warintaas baan barnaamijkan kooban kusoo koobaya.